Wax badan ayaa lagu murmay Gooja Cadde iyo Maraaga, balse maanta ciidamada SSC Khaatumo ayaan ka hor taaganahay Og iyo Caynaba iyo Burco inay galaan. Xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ciidamada amar ku siiyey in aysan dhaafin Og. Halkan waa magaalada Guumays oo 80 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, waxayna in ka yar 7 kilomitir u jirtaa magaalada Og. SSC Khaatumo guulaheeda ayaan hor taagannahay, wixii ka soo kordhana halka ayaan kala socodsiin doonnaa. Waad aragteen Faysal Cabdibootan sida loo dhaqaalaynayo, waad aragteen wiilka yarkaa jaranjarada sidan jiray Luqmaan Yare sida loo xanaanaynayo. Maxaabiista waxay kor dhudhaafayaa 200 iyo xoogaa, qaniimana 7 kaara ama 9 kaaraa meesha oollaa, 2 kaaray la tageen. Wixii kaloo gawaari ahaydna nooc walba ay lahaydna gacanta ayaa lagu haystaa. Waa la hantiyey, waa la hantiyey guushii. Waxaan sugnaaba waa khudbadaha iyo dabaaldegyada reer SSC Khaatumo.
Baabuurta la qabtay waxaa ka mid a gaadhigan, waa 995 nambarkiisu, waa gaadhi 37 ah. Waxa uu saaran yahay gaadhiga aad aragtid waa 37, waa tan calaamadii.
Waa gaarigii suuga.
37 weeyaan gaadhigani.
Gaarigan waa 37. Suugaga iyo 37ka nimanka gacanta lagaga dhigay waxay gaarayaan 34 gaari.
Sax.
Maxaabiist fara badan baa lagu hayaa.
Sax.
Cadowgu waa jabay maanta.
Kaarayaasha la haya ilaa 9 bay gaadhayaan.
Gaariyaashu waa 9 xaba meelaha weeye.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC, ummadda reer Puntland. Waxaan salaamayaa ummadda Harti ee guushan Ilaahay makarsiiyey ee gobollada oo dhan isaga yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, anigu waxaan ahaa raggii halka joogay Guumays. Anigu waxaan joogay Guumays. Ilaahay baa guushaa iska leh. Dee war indhaa dhaama, waxaan leeyahay Soomaali Maxmed indhaheeda u macallina. Xalay iyo saaka markii waa bariyay saacaddan farqiga u dhexeeya waa la garan karaa. Dee wax uun Ilaahay naga dulqaaday oo uun Ilaahay awooddiisa iyo ciddii ay haystaan og yihiin baa Ilaahay naga dulqaaday. Dee waa guushaas Ilaahayna siiyey nabkarsiiye, waa ku faraxsannahay, waa ku faanannaa, waa guul aanu gaadhnay, waa guul dhammaystiran. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waxaa ka mid a dhibaatooyinka dadka ku hayeen. Anigan kula hadlaya, waxaan 15-kaa sana dalka jooga, waxaan jooga Guumays 15-ka sanaba. Waxaan ahaa dee nin maamulkooda ka soo horjeeda, balse aan afka ka sheegi karin waxa uu qabay, waxa maskaxdiisa iyo maankiisa ka guuxaya cabursan oo aan afkiisa juuq ka odhan karin. Marka dhibaatooyinka dadka ay ku hayeen dee kuwaasaa ka mid iyo tacaddi kale fara badan aan la soo koobi karin. Hadda fariinta aan u dirayaa waxay tahay, dee waad aragteen dulmiga itaalkiisu intaasuu leegyahay, dulmiga itaalkiisu waa intaa. Dee waxaan u malinayaa waayo aragnimo idinku filan, khasaare idinku filan, waxyeello idinku filan, qaranjab idinku filan. Dee waxaan idhi waxaa isku dhinac dumay Somaliland iyo Laascaanood. Dee Somaliland ma dhisan karta? Annagu Laascaanood waa dhisananaa, gobolkayagii, dadkaygii way noo soo noqonayaan, guul baanu gaadhnay, awal baa annagaa dhisannay. Dee Somaliland iyo Laascaanood baa isku dhinac dumay. Dee annagu guul baanu joognaa, idinku waxa ka dhaxashan soo sheega. Waxaan halkaa farriin uga dirayaa wiilashii yaraa soo hadali jiray, Alxaaji Basarow, hal la arko warkaaga maanta laguma hayee. Soo waridaadka anu qof ahaan buu uma aqoonsanay, waridaad la hadli maayo, isaga shaki baa iga jira qofnimadiisa waridaad.
Jamaahiirta waxaanu ka hortaaganahay meesha la yidhaahdo Caynaba, ma fahantay? Annagu xaqudirir baanu nahay, xaqdarro dooni mayno, ma doonana sidii naloo barakiciye inaanu u barakicino, maadaama aanu ka guulaysanay oo aanu maxaan kuu sheegay aysan ka dhicin adduun weynaha taanu ku dhignay Somaliland 33 sano waxay la wareegaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Iyagana waxaan leenahay tiilka ayaan bayna naas. Gabdhaha Somaliland waxaan u diranaa dee war ma leh, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan.
Annagaa doona, iyagana soo doonta.
Guusha aan maanta gaadhnay ee aanu ku taamanay inta badan Allahii noo suurtageliya mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta meel kastoo ay joogto qaybaheeda kala duwan, waajibaadkii laga filayey ay maanta maxaan ku dhahay tallaabadoodii qaadeen. Mid waa ku faraxsanahay oo hadafka aanu gaadhnay maanta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wixii Somaliland 8da bilood aan ka baryanay aan war nabadgelyo nagaga taga, maanta hadday indhahooda ku arkeen, waxaan filayaa inay maxaan ku dhahay tallaabadii koowaad aan qaadnay ay tahay.
Talabaad, wixii dalku ay noogu qaybsanaa iyagaa diiday. Waxaan filayaa in, maxaan ku dhahay, ballantayadu ay tahay wixii maanta xaajadu way ka baxday intii masaalaxada iyo, maxaan ku dhahayay, iyo walaaltinimada. Dhulka wixii aan xaq u lahayn baanu insha Allah aanu yeelan doonnaa. Inta aana ku joogi mayno. Haddeerna waxaan ka soo gallay furimaha dagaalka ee, maxaan ku dhahayay, bartii aan kaga soo qaniimadaysanay hubka intiisa door kale ay wateen. Saraakiishooda wixii wax doorka ahna gacanta aanu ku haynaa. Wixii annaga naga dhintay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa wixii aan doonanay. Dagaalkan wuu sii socon doonaa insha Allah. Aad iyo aadna.
Kan ma qanimadii miya?
Waa qadiimadii.
Haye. Haye, maxaa ka wadaa? Kilwa, haye. Ya.
Waxaa baaq u diraya wiilasha reer halkan ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo maalinta xabaddu bilaabatay iyo ilaa maalintaa baaqda deganaa ee asaakoo keliya awooddeeda ku kala bixinay, hayn waayey, cagaha dhulka ku hayn waayey. Weliba waxaan si gaara baaq ahaan ugu dirayaa inaan aad ugu joogjoogsano mar rabo wiilkii yaraa ee la odhan jiray Luqmaan, oo aan caawa u filfilayo in geeridiisu nagu hoosayso oo weliba la hayo isaga habeen la dilay iska soco. Wiilka ayba horta aad anigu ugu taamayey, laakiin haddii gacanta lagu hayo, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay inta kale hambada hadhayna waa ka daba tegi doonaa. Haddana meesha aan joognaa waa Guumays dhexdeeda taagnay. Haddana waxaan ka soo galay Og. Haddana dayn maayo, saana ka gaadh maayo, waa sii raacaya haddii Alla idmo ilaa aan guulaysto. May, waxay joogaan Og hadda, Og buu joogaa ciidanku. Haddana waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Haddaan baxayna haddii Alla idmo.
Ka haya, haye. Soco, soco.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meesha aannu joognaa waa magaalada Guumays, waa dacalkii u xigay xuduudda SSC oo ugu xigay. Saaka 8-dii subaxnimo ayaannu Gooja Cadde ka soo saarnay dadkii dulmiga ku joogay. 2 saacadood kadibna waxaannu weydaarinay Guumays baannu weydaarinay. In badan baannu u dignay oo in badan baa ismadu la hadleen oo in badan baa adduunku la hadlay oo in badan baa la bariyey. Ilaahay qaadirka ah, maantoo Jimco 25-kii bisha 8aad 2023 ayaannu saacad iyo barh gudahood kaga soo saarnay gobolka Sool intay ka joogeen oo dhan. Hadda waxaa la ugaadhsanayaa meelahaasaannu leenahay war hallaynina dhallinyarada ka maslaxaynaayo ayaa la ugaadhsanayaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, war meeday koofiyaddii Cali Barre? Meeday ninkii koofiyaddii Cali Barre hayay? Waxaa laga qabsaday hub fara badan. Taangiyaashii waa ka tageen, beebayadii waa ka tageen, suyadii waa ka tageen. Maxaabiis badan baannu haynaa, si sharaf laannuu qabannay, meel baannu dejinnay. Isimadaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Dhaawicii waa daweynay, meel baan dhignay. Maalintii aan imi Laascaanood kelmaddii aan idhi waad garanaysaan: baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmawla. Saakaan soo arkay BMkii iyo baroonnadii iyo baabuurtii oo laga wada tegey oo aannu la hadhnay. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Guul iyo gobonnimo,